Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha la dagaalanka ammaan darrada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xalinta colaad beeleeda kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Galmuduga, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururada dhallinyarada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, Aadan Warsame Cilmi, oo isagu ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda dhallinyarada u leeyihiin garab istaagga dowladnimo iyo sidoo kale wax ka qabashada ammaan darrada ka jirta Gaalkacyo, oo xusay in haddii iyagu ay u istaagaan aysan dhacdeen dhacdooyin badan oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana wasiirku ugu baaqay dhallinyaradu inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa amniga loona garab istaagi lahaa ciidamada ammaanka iyo maamulka, maadaama dhallinyaradu ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo dowladnimada, isagoona xusay in ka maamul ahaan ay mar kasta la tashan doonaan lana shaqayn doonaan bulshada qaybooda kala duwan, maadaama dowladnimadu ay tahay mid bulshadu wada leedahay.
Dhinaca ammaanka oo aniga la ii ilmaday haddaan ka warramo, ammaanku askariga qoriga sita iyo wasiir warqaduu soo saaro laguma gaari karo. Ammaanka waxaa lagu gaari karaa adinka oo u istaaga oo dhallinyaro garbaha isku qabsada. Example keliya ayaa tusi sheegahayaa. Magaalada Kaalkacyo intee xaafadood ka kooban? Shan. Intee waaxood oo kale kasii koobanta? Say 8 10ba ka soo qaad. Keliya haddii wax walba dhallinyarta degan intay wada hadasho, community policing wax la yidhaahda ay sameeyaan, oo hameenkiiba la yidhaahdo 10 ka mida dhallinyartaas ama 8 ka mida xaafadda ha waardiyeeyaan oo ha dhex socdaan, magaaladu waa nabadoobaysaa. Teleefon baan la dhici karayn, gabadha dhex socotaan lala hadli karayn, wiilkaan lala hadli karayn, sababtoo ah qofka magaalada xaafadda ku siyaada adugu waa taqaanaa, laakiin askariga la keena ma garan karo. Gurigaan tuugga hadduu yidhahdo gurigaas guriga ka xigaan deganahay, askarigu horuu uga gudbahaya, laakiin adugu waa garan kartaa. Waxaa laga yaabaa wareegaas inuu wiiggii mar kugu soo aado ama labadii wiig mar kugu soo aado. Xaafaddu marka haddii ay saa u shaqayso, nabaddeeda waa la gaari karaa. Waxaan tegey maxkamadda, waxaan tegey station booliiska, kulli waxaa la ii soo saaray kiisaska yaalla. Kulligood kiisaska murderka waa labo, kiisaska dhulku waa wax yar, kiisaska ugu badan waa tuug. Tuug ninka la yidhaahdaana wuxuu helaa oo wuxuu dhacaa markuu firaaqo yar iyo jaanis yar iyo meel dayacan u helo. Hadda walaalayaal, haddaad adinkoo dhallinyartii aad waalidkii iyo gabadhii kula dhalatay iyo xaafaddii aad dayacdid, dee waxaan u malaynayaa nin askari oo ama meel kale laga keenay ama mushaar yar qaataa inuusan nabadayn karayn. Waxaan rabnaa, waxaan la imaan doonaa istiraatiiji fiican oo loogu talagalay nabadaynta magaalada Galmudug oo dhan. Mid loo sameeyey ayaa soo socota oo diyaaro hadda mar dhow la daha furi doono, oo wasiirkii iga horreeyey iyo wasaaraddu ay samaysay. Aniguna dhammaystirkeeda ayaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan labadan bilood soo socota inay dhammaato, kabacdina aan u soo dejinno gobolka iyo degmooyinka oo dhan. Waxayna qusayn doontaa xaafad walba iyo degmo walba iyo laan walba. Waxaan ka rabaa marka garab iyo gaashaan inta laygu siiya arrintaas in maaragtaye aan ka wada shaqayno. Baabuurta booliiskaa lasoo badinhayaa, baabuurta kaleo roondadaa lasoo badinhayaa, laakiin xaafaddii hal gaari ama laba gaari ka badan kuma soo aadaysa. Waxaana ka dhisan 100 guri. Waxaa la rabaa marka in guryahaas inta la calaameeyo, neighborhood watch wax la yidhaahdo la sameeyo, qof walbaana guriga u dhow yaa soo degay, ma ku cusub yahay, 6 saac yaa socda, 7 saac yaa socda, waxaasoo dhan in la aqoonsado. Waxbarashadii baa xirantaa la yidhi. See hadday waxbarashadu xiranto, jiilka soo socda iyo kuwa aan dhalayno hadda adinku aad dhalaysaan see mustaqbal u yeelanayaan haddii adiga uu kaa xirmo? Ayagana marka hadalkood badaa gacanteeda ayay ku jirtaa inaan nabadda soo celino oo aan u istaagno facilityka iyo waxyaalaha dowladda looga baahan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.